Maxaad kala socotaa siraha madow ee CIA, diiwaankii qarsoonaa ee CIA, waxyaabihii aan laga filan hay'ad sirdoon oo caalami ah? Halkan waa Gocasho. Waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa mowduucyadii ugu xasaasinaa siradihii adduunka ee la qariyey, sirdoon caalami ah iyo muuqaallo aan lagaga sheekayn taariikhda abid. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo na subscribe garay, muuqaalkana sii share garay. Waxaanahay Maxamed Sabriye. Sanadku waa 1975-kii. Suxufiyiin ka socday New York Times ayaa Aqalka Cad kula kulmay Madaxweyne Gerald Ford. Markii hore oo hadalka la galay, CIA waxay la wadaagtay dukumiinti sir ah oo loo yaqaanay The Family Jewels ama sirihii qarsoonaa ee qoyska. Ford wuxuu si cad u sheegay in haddii faylashaasi la shaaciyo ama la tirtiroba ay sumcadil ku noqon doonaan dhammaan madaxweynayaashii Maraykanka tan iyo Truman, islamarkaana ay dhaawici doonaan sawirka guud ee Maraykanka iyo caalamka. Dukumiintiyadan oo ahaa warbixin gudaha ah oo ka kooban 693 bog waxay daaha ka rogeen falal sharci darro ah oo ay CIA ku kacday, dabagal sharci darro ah oo lagu sameeyey muwaadiniin Maraykan ah, qorshayaal dilal siyaasadeed oo ka dhana hogaamiyaal shisheeye, la socod iyo caburin wariyaal iyo dhaqdhaqaaqayaalba, tijaabooyin maskax bili'aadan oo la maamulay oo lagu sameeyey dad aan oggolaansho bixin. Arrintan waxay ku soo beegantay xilligii fadeexaddii Watergate, halkaasoo Madaxweyne Nixon oo CIA-da u adeegsaday danihiisa siyaasadeed. Codad taleefan ayaa muujiyey in Nixon uu ku hajamay inuu shaacin doono siraha CIA, xitaa dilkii John F Kennedy, haddii aan laga caawin dhibaatadiisa. Kadib markii Nixon xilka laga tuuray, Ford, Henry Kissinger, Donald Rumsfeld iyo Dick Cheney waxay isku dayeen nadiifin sumcad, balse baaritaanadii Koongareeska waxay caddeeyeen in CIA-du ay fulisay boqolaal howlgallo waaweyn ah oo aan wax kormeer ah lahayn. Senator Frank Church wuxuu ku tilmaamay CIA maroodi kacdoon ah. Asalka dhibaatadu waxay ahayd CIA waxaa laga dhexlay OS, oo ah sirdoonkii la sameeyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaana aasaasay rag ay ka mid ahaayeen Allen Dulles iyo Frank Wisner si ay ula dagaalamaan shuuciyadda. CIA-du waxay ilaalisay oo shaqaalaysiisay rag aan ku habboonayn, waxayna leexisay dhaqaale. Waxay samaysay shabakad hubaysan oo qarsoon oo Yurub ah, brobagande iyo warbaahin. CIA waxay si qarsoodi ah u maamushay warbaahin, buugaag, idaacado, filimaan iyo farshaxanba. Saameyn toosa waxay ku yeelatay filimada Hollywood-ka ah, TV-yada waaweyn iyo xitaa bandhigyo madadaalo ah. Maskax maamul. Barnaamijka MK Ultra wuxuu ku lug lahaa daroogooyin, baarista xusuus been ah, iskudayga in qof lagu qasbo falal dil ah ama burbur ah. Dr Joli West ayaa ahaa shakhsiyaadkii ugu murugada badnaa, waxaana lala xiriiriyey kiisaska Jack Ruby iyo falal kale oo muran dhaliyey. Dilal iyo isbeddel dowladeed. CIA waxaa lagu eedeeyey ama lala xiriiriyey iskudayga dilka Fidel Castro, madaxweynihii Cuba, dilka Che Guevara oo haystay Bolivia, dilka Rafael Trujillo oo haystay Dominican Republic, kacdoonno iyo afgembiyaal ka dhana Iran, Guatemala, Vietnam, Laos iyo wixii la mid ah. CIA badanaa si toosa uma fulin dilalka, balse waxay taageertay ama hubaysay ama ay fududaysay kooxaha fuliyey. Sheekadani waxay muujinaysaa in CIA ka shaqayn jirtay wax ka baxsan xuduudaha sharciga ah oo ay lahayd awood aan la xakameyn karin. Madaxweynaha iyo Aqalka Cad badanaa way ka warqabeen ama waa oggolaayeen. Inkastoo CIA isku soo bandhigtay sida ilaaliyaha amniga qaranka, dukumiintiyadu waxay muujinayaan in marar badan ay noqotay qalab awood raadis ah oo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ku tumanaysa. Intaas waxaa inooga idil, daawadayaal, dhibaatooyinkii diiwaanka u galay hay'ad sirdoon oo caalami ah, CIA, oo aan laga filan karin inay geysatay dembiyada noocaasa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Gocasho mar walba waa saaxiibka bulshada.